Haddii baqbaqda iyo faanka iyo duulaanka aad abaabulaysaan aad sii wadaan, waxaan dhihi lahaa way soo humbanayaan laandheerihii holaca wallaahi. Dabadeed Hargeysa iyo Burcaan ku habsan doonaa. Dumarka iyo haweenka mooyeen intii kalaan halamsan doonaa. War hooy, haddaad dagaalkii colaadda joojin weydaan, waxaan isku haysanno Hargeysiya Burcay noqon doonaa.
Weliba Garxajiso, deegaankaaga ilaasho oo deegaankaaga ilaasho. Ninka loo jeedaa waa adiga, cadowga guduhu waa adiga. Waxa weeyaan ilaashada deegaankiina ee ka waantooba waxaa la tumayo.
Khaatumaan garab istaagaynaa, way saxan yihiin saxda iyo diinta Islaamka iyo dadnimada iyo Soomaalinimada, saasaan ku garab istaagay. War hooy, war hooy, gebgabta iyo faataadhugta iyo faataabakda joojiya, ku ekaada dhulkiin. Maamul goboleed baa tihiin, maamul goboleedkiina ahaada. Haddaad go'aysaan dhulkiina aad la go'aysaan, ma Khaatumaad la go'aysaan?
Annagu waa nabadgelyaanu leenahay haddaan salaadiinta beesha Sacad nahay. Cidna colaaddaa naguma qaadi karto. Ninkaasna raalli ka ahaada. Waa iska yaqaanaa, daraasaad baan samaynayaa buu yidhi. Maalintuu daraasaadka samaynayay diyaaradda Ethiopia Airline buu la socday. Ethiopia Airline waa taqaanaa waxaa dhex yaal. Shalayna diyaaradda Ethiopia Airline buu la socday, waana garanayseen siduu u hadlayey. Markaa raalli baa ka gelinaysaan, waan idinka raalligelinaynaa, aad iyo aad baan idinka raalligelinaynaa. Hadalkaas inayaan idin dhibin. Ninkaana waxaanu leenahay dib dambe saxaafadda wix annaga dhaliil ama khalad ugu imanaya adigu iskaa uga hadal, iskaagaadna uga hadlaysaa, laakiin wixii dhaliil annaga xagga iyaga ka imanaya annaga naguma matashid.
Maamulka waan garab taagannahay, waan ilaalinaynaa, mana ogolaan doonno inaad xabad ku ridaan. May maqlaysaan? Maan shigshigaya anoo ku hadlaya afka beelaha Kuumade. Waxaan idin leeyahay tartiib waryaa, dhulkiinni waad joogtaan. Ma Burcaa laydinku haystaa? Ma Hargeysaa laydinku haystaa? Ma Berbera laydinku haystaa? Maxaa idinka galay Laascaanood iyo Caynawi iyo Sool iyo Sanaag? Khaatumo State baa iskale. Ciddii dulan ku weeraraysana waan ka garab istaagi doonaa.
Magaalada Hargeysa, deegaamada kale deegaankooda way ilaashadaan. Magaalada Hargeysa deegaankeedu wuxuunbuu noqduun timir xabaal la dhigay. Waxaan leeyahay deegaanku haysu yimaado, hantidooda iyo hantidii dhaxalkii awowayaasheen iyo hantidii gaal iyo Islaam bay inooga tageen waddanka taallay waa inay ilaashadaan oo ilaaliyaan.
Dhowaan baa sidiinni waxaad dhihi doontaa waa laisugu kaana tegay iyo waxbaa nala gaadhsiiyey. Waxaan ka xishoonaynana waxaa wey, war Soomaalinimada ku soo noqo, midnimada ummadda Soomaaliyeed ka shaqeeya, war caqligu ha soo dego, war garaad iyo xigmad yeesha. War annagu nimankaa siyaasiyiintaa lama hadlaynaa, way nimankii dhaqankaa. War dhaqankaa wey, dhaqankii reer Sheekh Isaaqaa wey.
Laakiin Waddani baa cod heli ee codkiisa kala firdhi u suuro geli mayso. Marka waxaanu leenahay war Garxajisow, deegaankiina ilaashada oo jaarkiina yaan laydinku dirin oo waxba kama jiraan yaan laydinku dirin ee ilaashada deegaanadiinana ilaashada.